Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Kolley kala iibsigii ciyaartooga ayaan soo sugaynay oo wax wixii baa ninkii Aubameyang ahaa iyo ninkii Dembele baan dacwo ka ahayo na dhafriyo. Habeenkii kala iibsigu ciyaartooga soo dhamaaday waan qax ka siinaynaa. Arsenal oo suuqa ku guuldareysatay, niyad jabna weyna ka qaaday, iyo kooxii wax qaatay baan eegi doona. Liverpool oo cimaamadatay City iyo kooxii kale aan soo qaadan doonaa. Iyo saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waxa weeyaan asxaabtahay, kala iibsigu waxaan isiri marniyahow, bal haddii yacni xilligan aad soo gaartay niyow maad iska yara sugtid ood cimaamadeed hal mar ya. Marka niyow ninkii Aubameyang ahaa iyo ninkii Cusmaan Dembele ahaa ayaa nagu ciyaaray gebi ahaanba. Labada nin suuq u dhafarsan yahay, suuq u loogu dhafray labadaas flop weeyaan, waa flopyo. Cusmaan waa cisbitaaley, Aubameyang zero waxaa markuu hadda Arsenal joogay. Dadka qaaraa ku dhibaa, marka dad iska og tahay ayaanta xaalkooda Ilaahay iska og yahay ayaa ku dhibaya. Suuqan suuqa ka horeyna bartii baana dhibay. War marka kolba anigu ninkan diiqyeer ka cabaado kolba ma fiicnaadee. War Baarsha, waxaan idin leeyahay laacibkin idinkama hallaabo. Cusmaan ninka la yihahdo Aubameyang idinkama hallaabo, ninkan ka guryama, laakiin diiqyeerka iga caraysiiya dad iska og tahay ku dhibaa. Micnaha tii hore Partey baana dhibay, suuqii yani laga siixa kari waayey oo Partey baa lalahaa. Partey hadda waxa uu haya ma lahan oo nin yani Arsenal yani sidii ninkii rabtay maanu noqon, ama Vieira oo kale ama Gilberto Silva maanu noqon. Marka calaa xaal labada nin baana weerarayay kala iibsigu ciyaartooga. Kolley marka kala iibsiga ciyaartooga sidaas buu mataqaanaa gabagabo, yani mataqaanaa gabagabadiisu yahay. Waxa weeyaan heshiisyada qaar waxa weeyaan waqti extra time bay heli doonaan oo lagu dhawaaqi doonaa ciyaartooga kan. Laakiin niman waxaa jira warkoodu waa isku dhamaaday baa jira oo lagu kala qaatay kala iibsigu ciyaartooga, sida Donny van de Beek oo kale. Isaga wuxuu ku biiray kooxda Everton, 32aad baana la siiyey. Ninkan Lampard baa ku qanciyey, wuxuu yihi Lampard baan dartii halkan u imaaday, isagaa yani maadaama uu ahaa nin dhexda kasoo ciyaari jiray waqti dheer Ingiriiska soo joogay, ninkaabaan yani dartii ku doortay Everton. Van de Beek oo halkaa buu maray. Evertonna sidoo kale maalinku Marcius Lampard bay qaadatay. Dele Alina waa lagu dhawaaqaya, yani mataqaana isagu wax walba waa la dhameeyey, tijaabadii xataa caafimaad waa ka gudbay Dele Alli. Ku dhawaaqistaa dhiman, waxaa jira heshiisyo wax yar qaadanaya baa jira Dele. Marka isna haddaad maqasho waa wareegay habeynsan. Waxa weeyaan xilligan yani ka hadlayo kala iibsigu waxaa ka harsan 10kood daqiiqa baa ka harsan. Marka kolley haddaad maqasho habeynsanoo waxa weeyaan waxaan dhisir war suuqa kugu kor xirmi rabaaye, diiqiyaanu kugu yeerine geedkan kala tuur. Waxaan isiri xataa mataqana dahlaan soo gaartid, waxa weeyaan haddii subax inta subax haddana mar kale soo ordi lahayd, waxaa roon bal hal mar waxaa la qaatay wixii isku wada sugto baa la qaatay. Asxaabta yani hadday soo kacaan qaarkoodna qaarka dhafar xamuudagayaasha anigoo kalena isla yani ha wada arkaan, laakiin kuwa kalena bal ha ogaada waxu. Marka Dele Alina halkaa buu marayaa. Markaisna halkii arrinkiisu waa gabagaboobay oo marka ninkii Jesse Lingard ahaana waa raggii suuqa niyajab uu ka raacay ee suuqa ku xirmay buu ahaa, maadaama Newcastle loo diiday inuu ku biro, Man United baa diiday. Tottenham iyaga kaliisigu ciyaartoogu waxay ka qaateen ciyaartooga lagu magacaabo Bentancur iyo ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski ayaa iyagu mataqaanaa yani ay la wareegeen, iyagoo ay maalinka Marcio iyagoo fasaxeen. Waxaa ka tegay Ndombele, Tanguy Ndombele baa ka tegay, Bryan Gil baa ka tegay, Giovanni Lo Celso ka tegay, xitaa Dele Alli baa ka tegay oo dhanka Everton maray. Marka laba nin way qaateen, intaan way ka tageen runtii. Sidoo kale Liverpool waxaa ka tagay laacibka lagu magacaabo Nat Phillips baa ka tagay oo Bournemouth amaha ugu wareegay inta xilli ciyaareedkan. Ninkaasna waa nin kale suuqa ku jiray, Liverpool wuu ka tagay. Silmi Liverpool waxay kala iibsigu ciyaartoy kala wareegtay Carvalho, waa saxiixii labaad ay suuqa ka sameeyeen kadib markay qaateen Luis Diaz. Iminkana ninkan bay qaateen oo way la wareegeen Liverpool, waa rasmi. Laakiin inta kale xilli ciyaareedkan amaha wuxuu kusii joogayaa kooxda kubadda cagta Fulham ninka Fabio Carvalho. Marka wiil qad dhexe weerara khatar badan. Marka Liverpool suuqan way ku cimaamadatay oo ninkana way qaateen oo marka taasna waa ta. Ramsey oo kale wuxuu ku biray kooxda Rangers, Juventus buu ka yimaaday. Deadline iyaga waa raggii waqti dambe in la soo gaaray heshiisyadooda, dadka waqti dambe ay dhaceen buu isaguna ku jiray. Heshiisyada qaar waqti dheeri baa la siin doonaa. Marka waa laakiin dhan waxay dhanba marka Ramsey waa wareegay, kuwa buu qabtay xaggeeda. City maalinka Marciores waxay xaqiijisay la wareegida ciyaartooyga Julian Alvarez oo kaga yimaaday kooxda River Plate.
Ninkan Aguero inuu noqdo bay City rajeynayaan. Xagaaga dambe ayuu Man City kusoo biiraya. Waa 21 sano jir, waxaa lagu naanaysaa inuu yahay Spider-Man. Waa nin balaaye ah oo wax laga qaban karin oo duulduulayo weeyaano, waxba laga qaban karin. Waa ninka dhaliyay 24 gool, 15 goolna caawiyey 2021. Marka ninka kan Man City July buu ku biirayaayo. Intaa waa intaa. Guuldaraystayaasha kala iibsigu ciyaartoygu waxaa noqday kooxda kubadda cagta Arsenal. Espanyol laacibkeeda Raul de Thomas bay isku dayin inay qaataan, laakiin wax badan waa iska war bay ahayd, wax ay u tartameen ma jirta ninkaas, xataa maynu isku dayin Arsenal. Arsenal wax ciyaaryahan maan u qaadan kala iibsiga ciyaartoyga xirmay, hal ciyaaryahan bay qaateen Arsenal. Guuldaraystayaal bay yihiin Arsenal oo waxay ka qaateen waa iib aan loo baahnayn, waa dad dhan wax laga sugaayo yaa iyadoo Arsenal suuqa dhan waxba ka qaadanin. Arsenal rasmi lagu maxay qaateen? Waa dadka ebre ba ahaayeen. Waxaa lagu yidhi waxay qaateen ciyaaryahan difaac ah oo la yidhahdo Aston Touristi mid la yidhahdo bay qaateen, oo waa Malakasay, waa waxay ka qaateen Colorado Rapids bay ka qaateen. MLS kuna sii joogi doona inta kale xilli ciyaareedkana ama uu kusii joogayaa, xataa xagga markuu yimaado MLS kasoo dhamaada xataa istil amaha kale lagu dirayaa. Waa nin difaaca, marka waa iska mustaqbal dheer weeyaan. Waxaas wax looma fadhi baan ahay. Marka Arsenal wax ciyaartoy maan u qaadan, weeryahan maan u qaadan, qadix maan u qaadan, suuqii uu kusoo xirmay, koob kuma tartamayaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman oo dhan. Marka jamaahiirta Arsenal niyad jab iyo ayay ku seexdeen, madaxuna ku xanuunay. Waxa weeyaan Arsenal guuldaraystayaal bay suuqa ku noqdeen. Weliba Arsenal inta ka dhiman xilli ciyaareedka waxay tahay inay ay qaataan, yani inay mataqaana booska xaqiijistaan Champions League lagu soo baxo. Tan iyo 2007 Arsenal Champions League mana soo qayb galin. Marka Arsenal ay sanadka wax koob qaadayn, suuqna ku guuldareysteen inta kale xilli ciyaareedka. Marka waxaa laga baqayaa allu sahal xaalka noqdo Arsenal. Marka suuqa January wuxuu ka noqday aan rabaa, aan rabaa, aan rabaa. January suuq waa camireen. YouTube-kayga muuqaalo badan baa ka buuxa. Ya YouTube-kayga dhan waxay ka dhigay hebelo waa la rabaa, kambalo bay rabaan, kano bay rabaan. Maalin waad ogeed baan ku dhahay Arsenal ayaantan warkiini maa soo celisay aan ku dhahay oo ahaa warya Arsenal, micnaha Arsenal warkiini maa soo celisay ahaa aan rabnaa, reer aan rabnaa iyagaa la lahaa. Maantana suuq waxay ku dhameynayaan aan rabnaa, haddana inta lagu boodo aan rabnaa. Suuqu waa sharxayin, waa macaynayin, waa ku dhisayaan suuqu, war la'aan ku dhigayaan. Horta Arsenal January jawaan waraan kasoo geliyay Arsenal ku saabsan meel kasta lagu booda, micnaha aan rabnaa, hebelaa la rabaa, kablo la rabaa. Marka wuxuu dhan aan rabnaa uu ka noqdayo suuqu, iyagoo aan rabnaa dhahayuu ku xirmay. Marka Arsenal habeenka wax dhaqdhaqaaq baanu samayn kara iibsigu ciyaartooga. Marka January Arsenal wuxuu ku dhamaaday suuq kusoo xirmay wax ciyaartooy iyagoonu qaadan, zero ciyaartooy bay baxeen. Waa January inta lagu guda jiray Arsenal dhibaatooyinka bal fiir raacay Arsenal bishii January. Arsenal zero ciyaartooy bay baxeen, wax ma la siixan. Wax ka badan 30 ciyaaryahanna waan rabnaa ay yidhahdeen, zero ciyaartooyna waa baxeen. Hal gool way dhaliyeen January inta lagu guda jiro, laba bareejana waa galeen nimanka kan Arsenal, saddex red cardna waa qaateen. Marka January waxay u ahayd Arsenal January u xumeyd bay ahayd runtii, oo runtii waxba aynu meesha ka qabsan runtii. Marka taasu taas bay ahayd. Marka haddaan usoo laabto, laba nin ayaa suuqa ku ciyaaray, waa Cusmaan Dembele iyo Aubameyang. Nimankan warkooda waxaan dib ugu dhigay mataqaana kuwan isaga hormariyey. Nimankan weli waxa weeyaan arigkooda waa dadka yani aan u sugayay, u dhafrayay weeyaan suuqa, laakiin warka waan goynaya oo ku aadan labada nin. Aubameyang baa kusoo hartay, Aubameyang waa Barcelona. Dembele baa kusoo hartay, Dembele waxa uu sii joogayaa kooxda Barcelona, waana ku guuldareystay inuu Chelsea ku biiro. Labada nin waxay ahayn labada nin ee suuqa kala iibsigu ciyaartooga ku ciyaaray sidii Bombali oo kale, dadkana dhafriyay iyaga bay ahaayeen. Aubameyang isagu tijaabada caafimaad buu iminku maraya kooxda Barcelona. Maalin musalsal dheer bay ahayd. Aubameyang waxaa la fahansay waa ciyaartooy Barcelona rasmi un baa dhibay in lagu dhawaaqo. Heshiisyada qaar marka saacadda suuqa xirmo kadib ayaa la dhamaystirayaa, marka waxaas looma joogi karo. Aubameyang waa Barcelona rasmi in lagu dhawaaqo waa dhiman yahay warku, laakiin Aubameyang waa Barca. Wax kastoo dhaco amaha ninkaas yani mataqaana Barcelona maalin hore, maalin goor serious ayuu tagay, tijaabadii caafimaad ayuu iminku ku mashquulsan yahay. Marka ninkan waa Aubameyang, waa Barca, laakiin maalinka isagu musalsal yaab la ayuu ahaa arrinkiisa. Mar hore ayuu wuxuu tagay Barcelona buu tagay maalinka mar sii horeysay. Xataa Arsenal way la yaabtay, ninku fudeed badnaa bay is yiraahdeen, yaa u dirsaday inuu meesha tago, heshiis maba la gaarin. Iyadoon heshiis la gaarin ayuu Barca ka tegay. Ninkii ceeba ku dhici rabtay mataqaana, yaa iska baxal dhiiri iskaga laba Arsenal, maxaa yeelay heshiiskiyaa burburay, waa la wada niyad jabay, oo xataa waxaa ku dhacday wixii ku dhacay laisdhahay, waxaa ku dhacay wixii ku dhacay Peter Odemwingie, QPR ku biiri rabay 2003-dii, ninkaas oo intuu QPR meesheedii tagay haddana heshiiskiisii burburay oo kala ku dhici gaartay ninkan. Aubameyang musalsalkiis wuxuu ahaa musalsal yaab buu ahaa. Wuxuu tagay goor sii horeysay ayuu tagay Barcelona, xataa Arsenal midaas yaabay ku noqotay oo heshiiskii isagoona la gaarin heshiis buu iska degay. Waa wax kastaa suurtagala, heshiisku burburi karaa. Barca ka degay ninkii, markuu ka degay heshiiska ka waxaa soo baxday inuu burburay habeenkii. Markuu burburay soo baxday, Laporta wuxuu yidhi yaa rajo ayaan qabnaa, weli rajo ayaa jirta. Markuu cabaara joogo haddana Laporta wuxuu yidhi mataqaanaa arrinka Aubameyang inaan isaga baxna bay tahay buu yidhi.
Markay saas xaalad tahay oo Aubameyang heshiiskiisii burburay oo ninkii la iska xira iska laabo, ayaa haddana waxaa soo baxay war ku aadan Aubameyang. Ugu dambeyntii mar dambe Barcelona nooleysa arrinko Aubameyang waxa uu heshiis la gaaray kooxda Barcelona. Iminkuna tijaabada ku mashquulsan ninkan wuxuu ku dhici rabay marka wixii hadda kor ku dhacay Wenger baa ku dhici rabay ninka ka runtii, inkastoo la sheegay aabihii inuu degan yahay Barcelona, marka laakiin ninka ceeb baa ku dhici gaartay suuqii mataqaanaa, waa heshiiskiisa uu burburi gaaray. Marka ariga Barcelona maalintu mataqaanaa niyad jab baa ka dhacay, mar heshiiskaa burburay, ninkan wuu soo laaban rabay. Laporta wuxuu rajaa jirta, haddana waa isdhiibay Laporte, haddana heshiiskii baa yimaaday. Marka Aubameyang waa Barcelona. Cusmaan Dembele ku soo haray. Cusmaan Dembele runtii arrinkiisa isku soo gabagaboobay saacadii ugu dambeeyay. Laporta wuxuu sheegay in Cusmaan loo bandhigay kooxaha Yurub, Tottenham waxaa loo bandhigay kooxda Chelsea, laakiin heshiis waanu la gaarin, oo xataa marba warbaahintu waxay lahayn shock 99% Chelsea ninka u dhow yahay baa la lahaa. Xataa wuxuu iska diiday Tottenham iyo Arsenal. Arsenal xataa marka maalin waa loo bandhigay ninkan iyo in isdhaafsadaan Arsenal iyo Barcelona. Arsenal way diiday ninkan Cusmaan Dembele inay qaadato, laakiin ugu dambeyntii warku wuxuu kusoo gabagaboobay Cusmaan Dembele wuu sii joogayaa kooxda Barcelona. Warka ugu dambeeyay sidaa bay leeyihiin runtii. Manchester mataxiisa kaga yimaada Man United baanu jirin, ma jirin wadahadal ay Chelsea la furatay ninka ka. Tottenham manu ku dhawaanin ninka ka. Arsenal maynu doonin isdhaafsi sameeyaan ninkan ciyaartoy ku badashtaan, mana jirin heshiis ninkan la gaartay kooxda PSG. Cusmaan Sikweda, Cusmaan wuu joogayaa, laakiin joogitaankiisa Barca problem kuma noqonayo. Ninka heshiiska ciyaartoyga ay Aubameyang ku qaadanayaan problem kuma noqonayo. Marka alcamu marka waxaas marka laga tago Aubameyang iyo ninka lagu magacaabo Cusmaan Dembele, Cusmaan Dembele warka ugu dambeeya waxay sheegayaan wuu sii joogayaa, halka Pierre Aubameyang aan sugayna keliya rasmi ninkan u sugayn waxa weeye intaan kadib lama sii sugi karo. Aubameyang official bis ayaa dhiman, tijaabadii uu maraya. Cusmaanna Chelsea kuma biiraya leeyahay, wuu joogayaa. Kolley deadline dhigii waa ka maalintii kama dambaysta kala iibsigu ciyaartoyga. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay reer Barcelona, waxaan idin leeyahay Aubameyang xaqiiq weeyaan, warkiisa rasmi un baa dhiman. Aubameyang waa ka yacni Cusmaanna arkiisa waa isku soo dhamaaday, suuqii wuu soo xirmay. Arsenal waa guuldareystay, Liverpool waa cimaamadatay, Everton qudheedu cimaamada. Waaryaha intaan ka bixina Aubameyang hadda ayaa la xaqiijiyay warkiisa, waa xaqiiq, Barcelona buu ku biiray ninka ka tijaabada caafimaad waa ka gudbay, isagaan yara sugayay. Liverpool weli arrinkii Carvalho weli maanu dhamayn, laakiin way dhamayn karayaan saacad waqtiga ku yara dhib badan. Daali arrinkiisisna waa la dhameeyey, waa lagu dhawaaqaya isaga qudhiisa, laakiin Aubameyang waa la dhameeyey. Marka waa kayo waryahay, nabadgelya saaxiibayaal.